Muuqaalada iyo sawirada aad arkaysaan waa ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan militariga Soomaaliya, isla markaasna ku biiraya furumaha hore ee bariga Galgaduud Soomaaliya. Waxaa horkacaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyihii hore ee ciidanka Danab. Guutada 26aad ee Cali bin Abidaalib waxay ku biirayaan ciidanka ku sugan furumaha hore ee Galgaduud Soomaaliya. Waa ciidamo badan oo wata hub culus, gaadiid dagaal iyo dabaabaad dagaal. Toddobaadkan gudihiisa ayaa la qorsheynayaa in ciidankan ay u dhaqaaqaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada ku teedsan nawaaxigaas. Guutada 26aad ee Cali bin Abidaalib waxay qayb ka ahaayeen guutooyinka cusub ee dhowaan tababarka soo dhammaystay. Waxaa horkacaya taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeya Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow uu u soo magacaabay xilkani. Bariga Galguduud Soomaaliya waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay waday howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Xogta aan ka helayno magaalooyinka dhaca bariga Galguduud Soomaaliya waxay tilmaamayaan in ciidanku xilligani heegan buuxa la geliyey, ciidamo dheeraada ay ku soo biirayaan furmaha hore ee dagaalka. Geliya saraakiisha ku sugan bariga Galguduud Soomaaliya ay sugayaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ku dhawaaqista wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu shir guddoomiye shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo diiradda lagu saari doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi toddobaadkani ku sugan Dhuusamareeb, xalay halkaas waxa uu ku soo gebagabiyey kulamo wadatashi ah oo uu la lahaa dhaqanka beelaha dega deegaanada Galmudug oo uu kala hadlayay dagaalka wejigiisa labaad iyo sida la isaga kaashan lahaa doorka odayaasha dhaqanka ay markaasi ka qaadan karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb waxa uu ka samaystay saldhig militari oo weyn, waxaana la qorsheynayaa in si toos ah maanta uu ugu dhawaaqo dagaalka wejigiisa labaad iyo bilaabashadiisa. Furmaha hore ee bariga Galguduud Soomaaliya ciidankii ugu xoogganaa ayaa la geeyey, waxaana ku biiray guutooyinka cusub ee dhiigga markaasi cusub ee ciidanka militariga Soomaaliya ee dhowaan tababarada kusoo dhammaystay dalal ay qeyb ka yihiin Masar, Itoobiya iyo Uganda. Ciidankan waxaa lagu xoojinayaa ciidanka ku sugan furumaha hore ee dagaalka, waxaana la qorsheynayaa in si toos ah xilligani waxaa ka dambeeya kadib amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u dhaqangalo bilaabashada dagaalka wejigiisa labaad ee dhowaan la qorsheynayo. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan bariga Galguduud waxay xaqiijiyeen in ciidanka heegan buuxa xilligani ay ku jiraan ciidamo kale oo dheeraada oo cusubna ay markaasi ku soo biireen furumaha hore ee dagaalka, keliyana laga warsugayo ku dhawaaqista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan bilaabashada amarka la xiriira wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Qorshaha koowaad waxa uu yahay qabashada magaalooyinka muhiimka ah ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada halkaasi ku teedsan, waxaana la qorsheynayaa ciidankii qaban lahaa magaalooyinkaas in haatan ay ku biireen furumaha hore ee dagaalka, islamarkaasna uu horkacayo taliyihii hore ee ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka kusoo kordha daawaday howlgallada socda halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hase haatee haddii aad boggeena ku cusub tahay, nasoo follow garay, muuqaalkeena like saar. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Mahadsani daawade.